Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimo Channel. Asxaabtan cusub aan soo dhaweynaa, kuwa horla joogana waa mahadsantiina joogitaankiina. Waxaan ahaa video dheer, inta dheer laakiin kastoo yaro dheer, oo ku saabsan soo dhaweyntii Dalmaryare magaalada Muqdisho iyo wax walba uu kala kulmay. Ninka odayga wuxuu noqday fanaankii ugu horeeyey oo wasiir soo dhawey. Wasiirka magaciisa ma aqaana, wasiir soo dhawey saa maqlay. Kolba waxaan maleynayaa dalku ku matali rabaa wasiirnimo. Intaa kaftan waayo. Soo dhaweyn Dalmaraan daawanaynaa. Soo dhawaada asxaabteena, waan jeclahay. Asxaab badan oo badan oo qalbi wanaagsan ayaa nagu soo biirtay saacadii ugu dambeysay. 1001 jira maasantiina joogitaankiina. Waxaan halkan ka salaami rabaa hal shakhsi, wiil la dhaho nay gabadha la dhaho gabadha sanadka qosol igu dishay xalay comment isoo qortay. Marka commenti waa arkay, waan akhriyey, waa mahadsan tahay 1001 jeer. Adiga iyo wiil la dhaho Warsame Cabdi, qaabka ula socotiin Macalimu Channel, aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Inta kaleetana waad mahadsantiin joogitaankiina. Videogaasa daawanayna, channelkana noo kala kiciya.
Xamar oo isbeddeshay oo qurux badnaatay, waxa laga sheegayo waxaa kama jiraan. Aad baan u jeclahay, aad baan idin jeclahay.
Nahana Dalmaryare, Dalmaryare, adoo timilaha inta ka tagtay dadku kuma yaqaanaan, dhamayaa sii cartay ilaa meelahaasaa qaraaban jirtay. Marka baagga aa noo soo samaysay aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan maanta halka ku soo dhaweynay fanaankeenii weynaa, caan caan dhalay ahaa, muddo badan badan qurbaha ku maqnaa, dhowr iyo 20 sano malaha waan isleeyahay.
Ma isagaa la 30 jir.
Waa tahay, maanta waxaan gegiga diyaaradaha aan ku soo dhaweynay garoonka Aadan Cadde fanaankeenii caanka ahaa ayaan soo dhaweynay maanta ee Dalmaryare. Soo dhaweyntiisa waxaa cajiib ka sii ahayd, wuxuu noqday fanaankii ugu soo dhoweynta fiicnaa, ugu taageerahana badnaa,
uguna fanaaniinta badnaa.
Uguna fanaaniinta badnaa ayuu noqday.
Intaanu fanaaniin weligaa garoonka isugu
Waayo cid maanta
maanta intaynaan halkan kusoo harnay mooye.
Maanta dee cid fan maba maqnayn maanta garoonka, cidi kama maqnayn airportka fanaan wax sheegtaba, rag iyo dumarba. Marka Dalmar, waxaan kule horta soo dhawow dalkaagii. Mar kow yaa fanaankeenna dhalinta yar ayaanu nagu dhiibayaa, dhinacayga bidix fadhiya ayaanu dhiibayaa, Dayax Dalnuurshe. Dayax, kusoo dhawey saaxiib.
Waa mahadsanta ustaad, Allah ku sharfo. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Horena waa usoo hadlay oo maanta hadalkuna ma dhammaanayo, waqtigana ma naguma socdo. Maanta maxaa laa cid ordaysaa ma jirto. Walaalkay Dalmaryare waa marna fanaankayga qiimaha badan ee weyn een jecelnahay een taageerno. Maanta sharaf weynay noo tahay. Maanta maxaa lahaa ii sheeg, wax aan soo koobi karnay, wax laga sheekeyn karo ma aha soo dhoweyntiisa. Wuxuu noqday fanaankii ugu maasha Allah soo dhoweynta wanaagsanaa intaa anigu fanaan aan ahaa oo arkayay fan. Waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow. Intaasoo dhanna waxay ku dhacday, waana fanaankii markaasi ugu maxaa lahaa saameynta wanaagsanaa intaa aniga fanaan arkayay, maasha Allah, uguna soo dhoweynta fiicnaa. Intaan wadada maanta issoo xilqaameen oo hurdada kasoo wada kaceen. Intaasina waxay ku dhacday jaceyl isaga loo qabo, ma aha wax kale. Maxaa lahaa, waxaan leenahay walaalkeen Dalmaryare, kusoo dhowow magaaladaadii, waddankaagii. Maxaa lahaa, waxaa kuu joogo dad ku jecel, fanaaniin ku jecel, dad qiimahaaga yaqaano, dad magacaaga yaqaano. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku sharfo. Sanadka cusubna waa kaa sugaynaa iyo waxaa noo wado. Haddana waxaan u dhiibaya walaalkay Ismaaciil Arka.
Dayaxa, waadaad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay, shakhsiyadaydu si gaara sharafna ay igu tahay soo dhoweynta walaalkay Dalmaryare, fanaan weyn, fanaan Soomaaliyeed. Dee dadku iskuma jire, Dalmar waa Dalmar, faahfaahin kale asaga shakhsiyaddiisa uma baahna. Sharafay noo ahayd maanta inaan kasoo qayb galno soo dhoweyntiisa. Mid laga sheekay kara may ahayn, cid walba indheheeda oo macallina waana la arkayey. Waxaan aaminsanahay ka fanaan ahaantiisa marka laga soo tago, Dalmar shakhsiyaddiisa iyo qofnimada iyo gobonnimada Ilaahay siiyey iyo qalbigiisa wanaagsan inay sabab u ahayd isbeddelka maanta uu kaga duwanayay soo dhoweyntii hore dhici jirtay inta fanaaniin la soo dhoweynayey.
Ana aaminsanahay intuu dalka joogo waxyaabaha uu qaban doono, sidii maanta tii soo dhoweyntiisa ahayd ay mid kuwii hore ka duwan ay u ahayd, waxqabadkiisa dambena inuu ka duwanaa doono, waayo waxaan ogahay jacaylka ay bulshadiisa u qabto iyo kaan annagu u qabno iyo kuwa asagu dadkiisa iyo taageerayaashiisa iyo fanaaniintiisa iyo dalkiisa intaba oo u qabo mar walba. Maanta hawsha waa inoo bilow, laakiin may dhammaanin. Dalmar showyadiisa, bandhigyadiisa, brogaraamyadiisa way badan yihiin. Intaan waa bahdi fanka iyo bulshadii maanta soo dhoweysa, laakiin Soomaali intuu ka gaaro wuxuu doonayaa insha Allahu inuu wakhti fiican iyo wakhti farxadeedba uu la qaato. Isagana waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay. Dalkaaga marti kuma tihid, dalkaaga hooyo ku soo dhowow, sharaf iyo karaamana way noo tahay. Barnaamijyo qurux badan oo ugu horreeyo showga iminka noo dhegana saasaan u wada ciyaari doonaa. Waa caadiya la hurdaya niyo. Aadan idiin salaam. Geesgees ma ka dhigaa? Way aadan idiin salaamaya, Kabtan Baar.
Horta alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Waxaan horta maanta waxaan aad ugu faraxsannahay walaalkeena Dalmaryare. Horta dhihi meyno soo dhowow, ilaa gurigiisa waaye. Waxaa waaye gurigiisa xariiftan loo ugu maqnay, maana dibu ugu soo noqday. Mar walbana waa kuu taagannahay, saaxiib sare. Aniga been kuumishaa, 12-kan elboorka tagay. Aniga laamiga waa isku ekaanay saakay. For my life, wallahi fanaan imaanayan weligay maaragtay uma istaagin meeshaas. First one waaye. Dayaxna madaxiisa Allah ka shubo. Wuxuu ii sheegay 10-ka bishuu ii sheegay. Waxaan dhahay aniga tiimkeyga waa u taagannahay Dalmaryare. Dalmaryare, adoo timi laha inta ka tagtay, dadku kuma yaqaanaan. Dhamayaa sii cartay ilaa meelahaasaa qaraaban jirtay. Marka baagga aa noo soo samaysay aadaan ugu faraxsannahay. Reesta firdhi malaasteed baasha. Marka ani maalin walbaa kuu duceeyaa, wallahi maalin walbaa kuu duceeya. Ilahi wixiis hor dib ugu soo celi camal u duceeyaa, ma fahamte? Marka waa marka Dalmar waxaan ku leeyahay 1001 jeer, brother, waa kuu taagannahay. Ya inta aad ka bixaysid maaragta waa kuu taagannahay annaga, mar walbana garabkaagaa nahay. Saaka been kuuma sheegay, maamooyin waaweyn hataa way imaadeen meesha, jaceyl laguu qaba dartiisa. Ilaa dhulkiyaa lasoo jabsaday, xagga caadiyaa loo wada buuxay. Marka waxaan ku leeyahay, brother, welcome to Muqdisho. Waa is very important waaye, ma fahante? Ingiriiska waa halaas waay bes, intaas la aan ma badnaba Ingiriiska heesayga camal waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad be careful waay. Marka
Halkan waxaan aada ugu soo dhaweynay maanta oon aada ugu faraxsanahay walaalkay Dalmaryare.